Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay sida la sheegay kadib markii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee ku yaala degmada Xudur. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta hubka isku adeegsanayaan labada dhinac ee ciidamada Itoobiya iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac dagaalka ka soo gaaray, maadaama inta badan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS markii la weeraro iyo gebi ahaanba ay markaasi diidayaan dadka shacabka ah in markaasi ay ka dhowaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi sheegeen in weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab ee kusoo qaadeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ahaa mid aad u yar, islamarkaana ay iska difaaceen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaaladda guud ee hadda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay tahay mid degan, islamarkaana duleedka degmadaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka wadaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS. Waxaana degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka mid tahay degmooyinka dhowrkii sano ee lasoo dhaafo u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore dhowr mar u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi qorshahoodu yahay inay go'doon ka qaadaan degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Ha yeeshee dhowaan sidoo kale Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, walow markii dambe go'doonka ay ka qaadeen.